Noqonayaan doorashada madaxtooyada iyo suma noqonayaan dee. Already xisbigu wuxuu haystaaba leesankii xisbinimada uu haystaa. Qodobkiisa maxaa lixaad wuxuu sheegayaa in laysku qaban karo hal doorasho iyo wax ka badan. Waa doorasho kasta waa laisku sidki karaa.
Waa hagaag, Professor Mubarak Ibrahim Aar, aad iyo aad ba mahadsan tahay waqtiga ay qaaligaadna siisay saaka oo Jimcaha. Runtii maalmaha ugu dambeysay waxaa taagan muranka dhanka doorashada, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha, doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada, in laysku sidko iyo in kale. Garyaqaanka guud ee qaranka oo maalimadkii shalay ha hadlay wuxuu warfidiyeenka u sheegay inaanay sinaba sharciyan suuragal u ahayn in laysku sidko laba doorasho, gaar ahaan doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Adugu ka sharci yaqaan ahaan arrintaasi ma qabtaa mise waxaad haysaa qorshe kaaga duwan?
Runtii garyaqaanka guud waa nin saaxiibkaya oo akhyaara, nin aada u qiimo badan. Dabcan xukuumaddiina uu matelayaa, doodiisii dee inu muxuu ahay dhinac xukuumadda uu runtii uu ka eegana wuu u baahan yahay. Anna runtii waan jecel soo dhaweynayaa analysis kasta oo ku saabsan sharciga oo ummaduma wax loo iftiiminaya. Laakiinse markaan eego runtii hadalkiisii shalay toole, dhowr iyo toban minid buu hadlayay. Dhowr iyo tobanka minid one single article muu soo xigan. Qodob sharci oo uu soo xigtay haba yaratay ma jiro. Yacni waxa weeye ninka shaarica joogay ka doodaya ee hadlaya iyo wayna kala duwan ninka garyaqaanka. Garyaqaanka waxa looga fadhiya qodobo sharci inuu sheego. Wax qodobo sharciya uu sheegay haba yaraatay ma jirto. Iyaday sidaa tahay, wuxuu focuska saaray isagu inay farsamo ahaan aan laysku sidki karayn doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Laakiinse runtii waxaan u caddaynayaa isaga iyo dadka kale humaagu uu ka galayba, marka farsamo ahaan la eegayo doorashadan ururada iyo ta madaxtooyada laysku sidko way ka fududdahay, weliba aad ba uga fududdahay doorashada aynu soo gallay ee ahayd golaha wakiilada deegaanka. Tusaale ahaan, waraaqaha lasoo daabaco doorashadii hore, waraaqaha lasoo daabacay lixda gobolee dalka mid kasta waraaqan gaara oo nooc gaara loo soo daabacayo. Deegaan kasta, 20-ka deegaanee maxaa lagu tartamaya, deegaan kasta waraaqa u gaara loo soo tartamaya, loo soo daabacaya. Laakiinse maanta maxaa lasoo daabacaya haddii laisku sidko doorashada madaxtooyada iyo ururada? Haddii laisku sidko maxaa lasoo daabacaya? Xisbiyada oo dhan, saddex xisbi weeye kuwa u tartamaya, saddexda xisbiya madaxweyne u tartamaya waa hal warqad oo isku wada nooca dalka oo dhan. Ururada tartamaya iyo xisbiyada haddii kaba soo qaadba ay toddoba ama ay sideed yihiin, toddobadaasi hal beebar oo isku nooca loo soo daabacaya dalka oo dhan, halkii doorashadii hore ay kala wada doonaayeen. Dhinac kale haddaad ka eegto codaynta, marka la eegayo qofku Hargeysa markuu joogo 60 xildhibaan ayuu 60 qof buu ka soo saaranaya hal xildhibaan oo gola wakiilada, 54 xildhibaanoo deegaankana mid buu ka soo saaranayay maxaa markaad eegto. Laakiinse hal marka laga hadlayo doorashada, marka laisku sidko, saddex qof oo madaxweyne u tartamayo hal qof ka soo saaranaya, toddoba ur ama sideed ururna hal mid buu ka soo saaranaya. Keebaa labada qofka u fudud? Yacni tii hore qofkuu ku dawaqayay 60 qof oo tartamaya mid ka soo saaro iyo 54 mid ka soo saaro, haddana waqtigu sii yaraaday. Si kale haddaad usi dhigto, marka tirinta la idhaahdo, tii hore maxaa la tirinayay? Waxaa tartamayey number ku 798 qof baa tartamayay, 800 oo qof baa tartamaya wax ku dhow oo la tirinaya. Maanta maxaa la tirinayaa? Waa saddexda xisbi, saddex qof waa murashax iyo halkanoo dhowr ururaa la tirinaya. Macnaa tirintiina waa fududahay. Waxay kaloo fududahay campaignkiiba fududahay. Waxay fududahay marka la eegayo cabashooyinkii. Doorkii hore waxa ugu laga aad looga baqanayo marka dee guda doorashooyinka la eegayo inay dadkaasi cawdaan. Hadday cawdaan xataa maxkamado ka gardhaqa oo tirada ahay lama haynin. Laakiin maanta hadday cabasha timaado xataa way yarta. Marka kow horta technically maanta marka farsamo ahaan la eego way ka fududahay marka laysku sidko tii aynu soo qabanay ee weyneeda berirta la qabtay, tan baa ka fududaanayso inta ay doonto. Anuu markaan sidaa la iskama hadlayo, muddo dheer baan waxaan u ahaa garyaqaan, legal consultant, guda doorashooyinka qaranka oo guddiyadii kala duwan in badan ka mid waa la soo shaqeey. Markaa waxaan runtii ka hadlaya waxa weyn waa xaqiiqa meesha tal farsamo ahaan sida waxaan u qabsoomaya. Dhinac kale markaan sharciga u imaado, wuxuu ku dooday garyaqaanka guud, wuxuu yidhi isku pre condition bay isu yihiin buu yidhi, oo doorashada madaxtooyada waxaa shardi ah ururada horta in lagu soo kala baxo oo shardi bay u tahay buu yidhi. Arrintaa marka laga hadlayo waxa laga yaabaa in runtii aanay u caddayn baa laga yaabaa dadka qaar qaabka loola jeedo waa la isku sidkiya. Waa la isku sidkiya waxa loola jeedaa, anu markaan 5 bilood ka hor ka hadlayay in laisku sidko, oo waa doodayda imika maalin marti la wareejinaya, 5 bilood ka hor bay haydeen. Markaan taa ka hadlayo, waxaan ka hadlayay 5 bilood ka hor iyadoo waktigii xisbiyada aanu dhicin, weli leesaka ay haystaan oo markaa ay la tarta ay maxay u tartamayaan madaxweyne madaxtooyada u tartamayaan. Markaa maadaama waktigooda aanu dhicin, weli liisankii ay haystaan, dee pre condition looga baahay maba jiraba. Already conditionkii way buuxiyeen, waaba xisbi qaranba.
Dooda imika halkan imika la keenay ee la leeyahay waa xalo, waa la isku sidkaya, waxaa laga sheekaynayaa waa golihii baarlamaanka oo xeerkii wax ka bedelay, oo markaa la isku sidka labadii doorasho, oo xisbiyadii loo kordhiyey, madaxweynihii loo kordhiyey, oo markaa xisbiyadu waxay tartamayaan iyagoo leesankii haysta oo weli aanu ka xisbinimna aana ka dhicin. De markay xaaladdu noocaa tahay, miyay isu noqonayaan precondition? Miyay isu noqonayaan doorashadii madaxtooyada iyo isuma noqonayaan? Dee already xisbigu wuxuu haystaaba leesankii xisbinimada uu haystaa, marka leesankiisi waa isku tartamaya. Sharcigeena markaynu egna haddaba, qofki iskama odhan karo waxaasi waa isku precondition. Ma sharcigaa sheega? Sharcigeena wuxuu sheegaya qodobka 42aad ee xeerka doorashooyinka guud, hal shardi baa doorashooyinka ku xidhan marka la qabanayo. Shardigaasi waa maxay? Golo deegaan qofkan waa in marka hore laga soo diiwaangeliyo, waa condition weeyaan. So qodobkaasi waa condition. Qodob kaloo condition noqon karo doorashada condition u ma yahay. Haddii laga warramayo madaxweyneha, maxaa u conditiona? Waa inuu xisbi ka soo jeedo. Dee inuu xisbi ka soo jeedana waaba waa la isku waafaqsan yahay oo xeer baa sheegaya qof xisbi haddaanu ka soo jeedo ama xisbi aanu soo sharxin doorasho ma geli karo. Marka la isku sidkayana ee la leeyahay la isku qabtana, ma aha xisbiyo bilaa leesana ma ama xisbiyo oo ka dhacay leesanku maaha. Waa xisbiyo leesankoodii loo cusboonaysiiyey ama muddo loogu daray oo iyagoo xisbiya markaa tartamaya weyn. Markaa preconditionkan uu sheegayo le waa u shardi, meesha uuba ka baxayba. Qodobkan uu leeyahay waa kala dabiicad, wuxuu labada doorasho isku dabiicad maaha. Horta dabiicadda laftigeeda maxaa loola jeedaa? Dabiicadda laftigeeda waxa idinu qeexo maxay tahay? Laakiinse dabiicad hadduu ka wado labada doorasho isku mid maaha, isku nooc maaha, wada xeerkaa ka jawaabaya. Qodobkiisa muxuu ahaaye xeerka doorashooyinka qodobkiisa muxuu ahaaye lixaad wuxuu sheegayaa in laysku qaban karo hal doorasho iyo wax ka badan. Waa doorasho kasta waa laisku sidki karaa. Bal gariiqaanka guud halkuu ka keenay laguma sidki karo oo isagu ka soo reebay iyo qodobka sharciyu kaga soo reebay isagu war maanta ha keeno. Xeerku caan buu ka dhigay doorasho kasta inay doorasho tahay. Maxaa caddeeyey? Go'aankii maxkamadda sare ayaa yidhi waa doorasho toos ah, iyada caddaysay. Hadday doorasho toos ay tahay sidaa maxkamaddu u caddaysay, meeshuu isagu leeyahay waa laga soo reebayaayo way ka duwan tahay oo qodob baa ka soo reebaya. Dawaanu sheegaa ilaa reebitaanka exceptionka waxa la yidhaha reebitaanka xeerarku iyagaa dhiga. Markaa taa isagaa sheegaya, laakiinse waa isku dabiicad. Waxaanu isku dabiicad u yihiin qaabka loo gelayo waa isku mid, qaabka loo muxuu ahay tusaalaanka murashaxiinta qaabka loo soo xulaayo, qaabka ururka loo soo gudbinayo, qaabka codaynta loo samaynayo, qaabka loo tirinayo, qaabka loogu dhawaaqayo, wax waa isku wada dabiicad weeyaan. Meelay kaga duwan tahay kuwa kale oo la odhan karo dabiicaddeedu waa nooc kale habeeraati ma jirto. Marka waa doorasho, waa doorasho. Asalku wuxuu ahaa markaan caadi u hadlayno doorasho toosa caalamku maba galaba. Innagu waxaan isku furnay baaba inaan ka bixi karinba caalamka doorasho toosa ururada looma galo. Markaa laakiinse hadday qasab ay nagu noqotay, dee inaad tira gaar baan usii gelaya, caalamkaba kula yaabee. Doorasho ururadan waa wasiilo, waxa lagu gaadhaa waa muxuu ahaye madaxtinimo, iyagu qaaya maaha, la raadsado maaha. Marka wasiiladii baan u tartamayaada lafdigeedaan saxayn caalamka marka laga hadlayo. Marka doorashadu waa isku dabiicad. Wuxuu kaloo inoo sheegay qodob aad u layaab badan. Wuxuu yidhi haddii la tartamo labaduba wada tartamaan, madaxweynihii baa dhacaya. Madaxweynihii markaa hadduu ururkiisu dhaco, isna uu soo baxo, arrintaasi caqliba ma noqonaysa buu yidhi. Taa xeerka ka jawaabay. Xeerka xeer 14 qodobkiisa maxaa 24aad baa jawaab kaafiya siiye gariiqaanka guud. Oo muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi way dhici kartaa, waxaa dhici karta inuu madaxweynuhu tartamo oo ururkiisu dhaco. Muxuu markaa yidhi? Hadduu madaxweynahaas ururkiisu dhaco, madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay ururkuu doonan ku biiro. Qodobka 24aad baa sheegaya waa scenario dhici karta adigoo madaxweyneoo tartamaya oo xisbiya kula tartamayaan inaan idhahdo ninkaa saddexda madaxweynenaya kolleyda waa saddexe, ka ugu fiican ka dooro. Laakiinse anu xisbiye urur markay noqoto, saddexday xisbiya ka sharxeen ma rababa anigu, ninkaa dhalinyarta xisbiga ururku rabaan rabaa, kaasaan codaynaya. Way dhici karta. Marka madaxweyne laftiisa ururkiisa inuu dhacaa dhici karta. Laakiinse hadduu dhaco, muxuu xeerku yidhi? Qodobka 24aad wuxuu yidhi madaxweynaha ururkiisu dhaco hadhow kuu doono ku biiri karaa. Taasoo keliya maaha, wakiilada ayaa lamida. Haddii ninkii golaha wakiilka ururkiisu dhaco, isna wuxuu ku biiray siduu qodobkaas sheegayo kuu rabo ku biiri karo. Waxaa lamida golaha deegaanka. Marka scenaarioda uu leeyahay ma dhici karto, way dhici kartaa, xeerkaana sheegay, jawaabtiisana bixiyey. Mid kale ku darso, qodobada aadka u sheegay waxaa ka mid a uu soo watay, wuxuu yidhi labadii doorasho haddii laisku qabto, qofkii muwaadinka ahaa laba jeer buu codaynaya, xisbiga laba jeer buu codaynaya. Oo wuxuu yidhi markan oo madaxweynaha loo codaynayo, codaynta madaxweynuhu waa xisbi buu yidhi, oo xisbigu qofku dooranaya. Markan kalena wuxuu dooranayaa buu xisbi, laba jeer buu double voting baa dhacaya. Taasi ma dhacayso. Waxaana u dhacan weeyaan meeshan laba kaadh buu qofka haystaa. Kaadh wuxuu ku soo saaraya madaxweynuhu rabo, kaadhna wuxuu ku soo saaraya xisbiga ururkuu rabo. Mid kasta gaar baa loogu tirinaya. Double voting dhici kara haba yaraatee ma jiro. Mid kale aan kugu daro, Oo weliba arrinta waadixinaysa dastuurku markuu ka hadlaayo yaa loo codaynaya. Isagu wuxuu ku dooday marka doorashada madaxtooyada la codaynayo waxaa loo codeeya xisbi, ada looma codeeyo, murashax baa loo codeeya. Xeerka doorashada guud baa sheegaya qodobkiisa madaxtooyada markuu qodobka markuu kaga sheekeynaya madaxweynaha, wuxuu ka sheekeynaya murashax madaxweyne oo isa soo sharxay iyo shuruudihiisa iyo halkuu maraayo iyo ilaa codayntiisa iyo siduu usoo istaagayo. Dastuurka adilka uu sii waadixiyo. Dastuurka qodobkiisa 83aad wuxuu ku sheegayaa oo ku waadixinayaa murashax marka doorashada madaxtooyada la gelayo waxa ku guulaystay buu odhanayaa labada murashax, labada qof ee helay codadka ugu badan listada taala. Maha xisbigaa helay, maa dastuurku ma odhan xisbigaa helaya. Wuxuu yidhi labada murashax waa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisaa helay. Markaa madaxweynaha si toosa ugu jawaabay cidda loo codaynaya, qof kastana taa u garanaya. Waa doorashadii madaxtooyada ay soo marnay, ma iyadoo codanaysa, ma xisbi baad u codanaysa mise qof baad u codanaysa? Murashax baad u codanaysa. Laakiinse waxa laga yaabaa inuu ku qaldamay garyaqaanka guud. Qofku markuu codaynaya astaanta meesha uu dooranayo, astaantii waa astaanta xisbiga ayuu qofka loo dhiibaya oo xisbiga ku qoran yahay. Macnaheedu waa xisbiga u codanaysa maahe, xisbigan wuxuu matalaya qof, qofkaasaa loo codaynaya. Xaqiiqaduna waa taa weeyaan. Marka qodobkaana dastuurkaa sii caddeeyo in qof loo codaynayo, qodobka 83aad ayay toos ugu caddahayba. Garyaqaanka guud waxa uu inoo soo sheegay doodiisa marka uu soo waday ayaa wuxuu yidhi labadan doorasho la iskuma sidki karo. Mid baa waxaad moodaa xoogaa inay ka yar maqan tahayoo doorashadii deegaanka iyo ururadii beriga aynu qabnay dee waa la isku sidka, laakiin isku sideenta isku sidkanaanta laba qaybooda, marna doorasho toosaa la isku sidkayaa, marna doorasho dadban. Tii ay xisbiyan hadda jooga ay ku soo baxeen berigii waxay ahayd doorasho dadban bay ahayd, laakiinse waa la isku sidkay oo qofku wuxuu codaynayay murashax, wuxuu codaynayay xildhibaanku uu codaynayay, xildhibaanka waxa ka soo dhex baxayay ururka ama xisbigaa ka soo dhex baxayay. Markaa doorasho dadban bay ahayd oo si dadban baa waxaad u dooranaysay ururka aad rabto ama xisbiga aad rabto. Tan laakiinse waa mid toos ah. Maxay toos u noqotayna? Go'aankii maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxaa tiri toos waa inay noqoto. Taasaa qasab. Markaa waxay ka dhigaysaa labadii inayn kala saarno. Halkii golaha deegaanka miduu noqon lahayd in la yidhaahdo war laba codayn hala sameeyo, kana ha loo coday, kana ha loo coday, taasaa qasab ka dhigaysaa. Laakiinse mar kasta doorasho isku sidkan oo wada socota waynu soo samaynay, oo tii deegaanka iyo ururaduba way isla socdeen, way isku lamaanaayeen. Toosun waxaad u dooranaysa xildhibaane taasuu kala soo dhex baxaya. Iminka waa la kala yar saaro. Markaa lama odhan karo layskuma qaban karo, sharci baa diidaya. Sharciguna waa kaasuma diidayo, wuu ogol yahay. Farsamo ahaanna waa arrin suurtagala, bale waa arrinta inoogu dhow maanta inaynu qabanno. Haddii hala qabto waa la qaban karaa. Qodob baan kusii raacinaya qodobkaa uu sii sheegay. Wuxuu yidhi waa in maxkamadda sare loo gudbiya ciddii dood ka qabta xalka. Maxkamadda sare waa loo gudbiyey. Maxkamadda sare go'aankeedii ma la fuliyey baa su-aasha taala waata. Maxkamadda sare waxay soo saartay in ururadii la furo. Ururadii waana furnay, qaybta waa la fuliyey, waa taa socotaa hadda. Qayb labaad bay soo jeedisay maxkamadda sare. Maxay soo jeedisay? Doorasho toos waa in la galaa. Doorashada tooska marka la gelaayo miyaa la iska gelayaa? Macnaheedu waxa weeyaan xeerarka u baahnayn waa la sameeyaa. Dee lama samaynin. Arrinta waxa u daliila in loo baahanyo xeerarka in la sameeyo, waxa u daliila go'aankii maxkamadda sare ay soo saartay 2005-tii ay soo saartay markii laysku qabsaday golihii wakiiladii waqtigaa jooga xeerkii uu soo saaray ee madaxweynuhu u gudbiyey golaha dacwada dastuuriga maxkamadda u gudbiyey. Maxay soo saartay? Waxay soo saartay xeerkii golaha wakiilada doorashada lagu galo wax ka bedel ay ku samaysay. Kadibna waxay tihi sidaa ha loo galo. Golihii wakiilada maxay sameeyeen? Ma doorasho, ma sidiiba doorasho lagu galay? Waxa la yidhi looma baahna in xeerarka wax laga bedelo. Maya, waxay noqotay go'aankii maxkamadda inta lasoo qaado golihii wakiiladu ay xeerkii wax ka bedelaan. Xeerkii marka wax laga bedelo, doorashada wakiilada la gala. Marka waa distory, yani waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa precedent, yani go'aamaday maxkamadda sare ay soo saarto waa sidooda loo raaca. Marka maanta lama oran karo maxkamaddii sare go'aankii ay soo saarto sidiisa u fulaya. Caalamka uma dhacdaa sida u fulaya. Bal waahay su-aashu waxay imanaysaa, waana challenge garaynaya gariiqaanka guud. Marka imika ay qolada deegaanku hadda ay dhammaato, hadda diiwaangelintu markay ururada ahayd ay dhammaato, qoladan urur maxaa guud diiwaangelintu waxay ku wareejinaysaa hawsha, waxay ku wareejinayaan guddida doorashooyinka qaranka. Guddida doorashooyinka qaranku haddii ay dalban weydo wax ka bedel iyo kaabis xeerarka si ay doorasho toosa u qabtaan, waxa weeyaan waa arrintay samaynayaan. Waana u sheegaya taasi way dhacaysaa, sababtoo guddi doorashooyin oo dhaqaaqi karta iyagoo xeerkii ay ku shaqaynayaan aanu jirin ma suurtagalba maaha. Waxay dalbanayaan wax ka bedel iyo kaabis si loo qabto doorasho toos ah. Gariiqaan gudna wuxuu ku doodaya inaan looba baahnaynba in maxaa sidaasaa lagu gelayaa buu taagan yahay oo go'aanka maxkamadda lagu gelaya laguma gelayo. Siday run u noqotay berihii hore, mar hore wuxuu ku dooday gariiqaanka guud In ururadan hadda xisbiyada hadda jira ay urur isu bedelayaan marka ururada la furo. Timiyaa dhacday maanta? May dhicin. Weli maanta waa xisbi, sidaasaan ay ahaanaysa. Horena aanu waxaan u sheegay xisbiya ahaanaysaa ilaa uu leesankoodu ka dhammaanayo oo doorasho inta galaan laga helayo, iyaga ayaa sharciyadda haysa. Wax urura isu bedelayaana haba yaratee ma jiro. Doodaasna way soo xidhantay. Qaar badan oo aaminsanaa sidaa way soo xidhantay, wax isu bedelay ilaa hadda ma jiraan. Waxaan kusoo koobayaa markaa, sharciga inaan ilaalino oo sidiisa loo qaato ayaa muhiima. Taas ayaa aan runtii qof kastoo muwadan Somaliland oo muhiima. Xal in la helo oo meel laga baxo la helo sharciga waafaqsanna waa mid aynu u baahana.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.